War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada walaalayaal, meesha idima joogta. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. War soo yaaca, soo yaaco, soo galowba isdhaafi, bilaa caleyg isdhaafi. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Guuluhu way iska soo daba dhacayaane, soo dhawaada. Somaliland weynaha ilaashanayo, weynaha ayaa ilaashanayo, balaa'i ka tahay. Ilaahay oo inay burburto ugu talagala mooyaane, wallaahi waanay tani dhanna u dhaqaaqayna. Marka bal amarka Ilaah, war soo dhawaada, soo dhawaada. Markaa isleedihiin maantay Somaliland idin diisay, qaar baa dee shakiyey maalmo dhow yidhi: "Waa nifturo, maxaa dadkii qaylqaylaa muuqatee, maxaa dhacay?" Saan ugu jawaabnay: adeer, markaa isleedihiin way soo adag tahay, waa markay barwaaqada gaadho Somaliland, waa markay barwaaqada gaadho ee labadaa laga leefo. Markaad isleedahay maantay shaki leedahay. War soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baad u mahadsantahay Cadnaanow. Mid kastoo soo galow badhanka share-ta taaba si aan warka idinku bilaabo. Labo laba warba waa idinkala hadlayaa. Mid walbaba headline-ka soo akhriya, warkaygu wuxuu ku saabsan yahay. Soona dhawaada. Niyo waxaan ka baqayaa inuu naga go'aba, waayo waxaa iga xun internetkii baa maalmahan cidhiidhi nagaga jira. Bilaa caleeg, share gareeya, share gareeya. Nin walowba headline-ka soo akhriso si aad u fahanto warkani wuxuu ku saabsan yahay. Inoo share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya oo ummadda inoo gaadhsiiya. Muxuu yidhi ninkaasi? Garaad waad baydhay oo halkaan u baydhay walaal, halkaan u baydhay. Soo dhawaado, inoo share gareeya, inoo ballaadhiya ilaa aa ballaadhisaan oo dhaqaajisaan. Dee warka ma bilaabi aqaan, waayo nin weyn baan isu arkaa. Idaacaddu waa idaacadaha waanigii beri hore idinku yidhi, idaacaddani waxay higsanaysaa Geeska Afrika inay noqoto idaacadda ugu afka dheer ama loogu dhegaysiga badan yahay. Markaa soo dhowaada dhammaantiin, soo galowa, badhanka share-ta taabo qof kastoo muwaadinow. Garxajis iyaga maagi maayo, waa tolkay, waa reer sharaf iyo karaamo badan, waa reer Ilaahay gobonimo Ilaahay duldhigay, laakiin in la garnaqsadaa ma xuma. Halka headline-ka waxaan ku soo qoray: maxaa ka jira in Garxajis loo diiday 30 sannadood kursi? Haddaan wixii beena, tororoga, kaadibnimo ah, carruurta lagu shubayo, cuqdadii iyo xiqdi iyo naxliya aan la yska qaban oo laga hortegin, ilmadaryaalo, way idinku soconaysaa. Aad baan u fiicanay walaale, soo dhoweyn. Seed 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 cadceedo, soo dhowo. Garxajis cid maagi kartaa ma jirto, Ilaahayunbaa wax yeeli karaa. Waa beelaha ugu ballaadhan Somaliland, waa beelaha ugu sharafta badan leh, waa beelaha aanu waxa ugu badan, waa beesha aniga shaksiyankaygan waxa ugu badan aanu isu nahay ee dadba isu yahay. Marka inaad dhammaantiin labadiina boqoloo dhowdhow badhanka share-ta taabta oo isdhaafiya. Idaacaddu 24-ka saa waxay idinka tuugtaa like-ta iyobay idinka tuugtaa iyo share-ta. Ma dhaqaalaanu idin weydiinaa? Niyo dadkani waxaan isiri dad goba maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Waa Oday Garaad idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Warar bisil buu idiin sidaa, warar shiilan buu idiin sidaa. Soo dhowaada walaalayaal. Laba qodobba waan ka hadlayaa. Horta Laascaanood waa nabad, ciidamadii Somaliland baa 90% caawa gacanta ku haya. Waa nabad weyn, waa nabad weyn, cid walayba ka seexo halkaa, warkeeda iska dhig. Ayaamuu soconayaa, waa la soo abjaraya, waxaa isdaba socda. Waxaan ka hadlayaa haddaba laba qodob oo kale. Maxaa ka jira in madaxda Somaliland qaar ka mida cunaqabatayn la saaray hadday dibadaa u bixi lahaayeen iyo hadday dhulkaa u bixi lahaayeen? Qodobka labaad, maxaa ka jira in Garxajis loo diiday dhowr iyo 30 sannadood kursiga dalka ugu sarreeya? Ma beenbaa? Ma gidaar madax la dhacbaa? Ma waraabayaalbaa? Ma beerlaxawsi bay ka dayayaan? Maxaa khaldan? Waxaan ku horeynayaa qodobka kale. Safiir ku-xigeenkii Maraykanku waa kii yimi Somaliland. Darbadii uu sidaa u yimina arrintii Laascaanood isagiibaa dowladdii ku wargeliyey inay joogaan nimankii odayaasha ahaa ee afka duuban jiray, ay Laascaanood ku sugan yihiin. Isagaa warbixintii dowladda siinaya inta meelood ay ka soo galeen, oo intaba sida laydku noo sheegay halkay ka soo galeen, halkay ku sugan yihiin, intaba Maraykankiibaa u sheegay dowladdii. Intaba safiir ku-xigeenkii Maraykankee yimi ayaa u sheegay dowladdii Somaliland ama Muuse Biixi Cabdi hogaaminayay. Taasi waa mid. Dagaalkana Waxaase la doonayaa sidii shacabkan maatada ah iyo nimankan afka duubtay ee guryaha qayb ka mida ku jira, siiba xaafadda Sayidka iminka isku urursaday ee degmada Laascaanood, sidii looga hortegi lahaa shacabkana aan dhibaata usoo gaadheen ee ay shacabka uga dhammaan lahaayeen magaalada, maadaama shacab badani magaalada ka qaxeen. Dadka wixii kale la khaldayna loo qabqaban lahaa ee caqliga loogu celin lahaa ee inta la xidhxidho dib maryo iyo kaba loogu xidhi lahaa ee loo celin lahaabaa oo loo kala saari lahaa iyaga iyo nimankan afka duuban ayaa la raadinayaa. Maraykankana liiskii gudbiye. Horena waan idinku sheego, waxaan idinku idhi xerada Gooja Cadde liis baa lagu wareejiyey maalmahay saa u soo galeen nimanku. Diyaarad baana siday oo tiri nimankaasi halkaasay soo galeen, waa kuwaa way joogaan. Taasi waa halka Laascaanood. Arrinteedu way iska dhammaanaysaa. Nin kastoo dhex hordayow, waxaanu ku leenahay ummaddani waa ummad is ah, dhulku waa Somaliland, dhulle ma guuro, Somaliland bay ahaanayaan. Waa halkaa Ilaahay ku abuuray. Cid waliba way cadhootaa, annagaa cadhoon karna, anigaygan baa Somaliland ka cadhoon karaa. Dee haddana meelaan qabanayaa ma jirte. Waxaan soo cadho dhammaystaba sidii Brofesor Samatarun baan iska imanaya odhanayaa meel dhaantaa ma jirto, meel dhaantaa ma jirto. Brofesorka beri isxariifiyey oo dabeedna wuxuu iska sharaxay Soomaaliya, Brofesor Cismaan Ismaaciil Hebel Ismaaciil Samatar Soomaaliyuu iska sharaxay. Markuu isa sharaxay waxaa la yidhi ilaa meeshu waa qabaa'ili, waa ciddii deganoo khiyaaligaa lagama yaqaani. Isaga iyo wuxuu helay laba cod, maya wallaahi hal cod buu helay, hal cod buu helay. Waa Brofesor Cismaan Samatarka, codkuna kiisii buu noqday baa layidhi. Ilaahay baan idinku dhaarsha, ka warrama ninka weyn ee isa sharaxay ee gayii Soomaaliyeed moodayey ee intaasoo sano Soomaaliya u ololeynayey, Somalilandna dagaal kula jiray, ee Somalilandna saa isha uga eegeysay, ee dabeedna ilaa Ilaahay baa waxarke, Ilaahay baa waxarke. Dabeedna intuu isa sharax uu hal cod helay kiisii, cid waliba saa u eegtay la dhaafay, ilaa waa qabaa'ili saddexdiina boqolba badhanka sheerta taabta. Taas calaa kulli xaal waxaan uga jeedaa Somaliland ma tegeyso, dhulkuna waa dhul Somaliland, Laascaanoodna waa Somaliland. Ciddii doonta hadday cadhootay iyo haddii lagu maranayo iyo haddii Somaliland 10 qof ka soo harayaan oo dhammaanteed ay dhammaanayso, beel kastay tahay, Somaliland qariiradeedu meel bay fadhidaa, cid ku noolaatana la waayi maaye, cidunbaa imanaysa. Laakiin qariiradu waa meel, qariiradda Itoobiyana meel bay taalaa, ta Somaliland meel bay taal, ta Soomaaliya meel bay taal, ta Jabuuti meel bay taal. Ninka qariiradda Somaliland dafirsana ta Etoobiya iyo ta Kenya iyo ta kale qirsanina isagaa og dee wuxuu helayo, isagaa og iyo cidduu khanaayadda Hindigaa u wado isagaa og. Taa halkaasaan kaga tegaya. Arrinta Laascaanoodna waxaan leeyahay ummaddu waa ummadayadii dhammaanteed, Ilaahayow naga qabooji baanu leenahay oo dadka iyagaa miyirka saxda ah ku soo celi ayaanu leenahay. Taasi waa taa. Maxaa ka jira haddaba? Maxaa ka jira in madax Somaliland cunaqabatayn la saaray oo qaar ilaa ubadkoodii lagu soo darayo meesha? Maxaa ka jira? Maalin dhaweyd ma arkayseen cayayaanka baraha bulshada farmaajaysnaa oo meel walba ku qoraya in Maraykankii garoonka dhoolatuska milatari ka sameynayey Berbera, Maraykankii arrintii ka laablaabtay, Kenyana loo wareejiyey? Annaguna ma idinku nidhi war waa been, war waxba kama jiraan, war waxaan ha dhegaysanina, war tororog baa la yidhaahdaa, war gebigoodu dagaalka waxay ka aaminsan yihiin meeshan laga buuqo, gebigoodu halkan laga buuqo ayay ka aaminsan yihiin. Haddana markii kadib iminka ma aragtaan iyagoo soo degayo? Shalay iyo doraadba Maraykankii ma soo degayo? Shalay iyo doraadba Maraykankay lahaayeen wuu tegey. Muxuu ahaa kan kalee soo degaya? Xagee caddaa waxaan waa nocma idinkoo soo taagan bay rabaan dhaa idiin masaxaanoo waa dad jaahila ahoo baraha bulshada sidan ka fahmay in been qayaxan dadka lala soo hor fadhiisto. Ma ogeyn wixiiba miidiya yaalinoo wixiiba halkaa laga arkayo, dunidiiba bileer ku wada fadhido, daqiiqadba intaad sii daysay runtii ka daba imanayso ma oga, oo saa isha la ysugu hayo ma oga, oo dunida ku nool yahay. Waaya, Maraykankay maalintii hore idinku lahaayeen way guureenoo way tageen ee ay dhammaan idiin soo wada daayeene miidiya lagu asqaysiiyey, ee aanana aad idinku nidhi war waa been, war waa been, warna suga, war hanaga degdegina. Ma yahay kaa shalay iyo doraadba ka soo degayay mandaqada barakaysan ee Berbera ama garoonka Berbera ee dholatuskii loo diyaargaroobaya ma yahay? Ilaahay baan idinku dhaashee, ma kuwiibaa weli wax ka dhegaysanaysaan oo wax ka qoraysaan dadkii noocaa idinku yidhi ee haddana milatarigii kaa soo degayay yahay, dhoolatuskiina 25-ka kaa bilaabmaya yahay? Sidaad maanta wax uga dhegaysan? Maadaa xanuun kugu jiraa maskaxdaada? Isdhaafi unde, maxaad ka dhegaysan waxaa? War meel aydaan run ugu imanayn oo aan qowl runa kuu sheegaynin Aan qowl runa kuu sheegaynin ninowna waqti ha iskaga lumin, internet ha iskaga lumin, qarash ha iskaga lumin, lacag ha iskaga lumin. Meeshaad qarashkaaga iyo internetkaaga ku isticmaalaysa, iminka qarash baa idinka socda intiina ay daawanaysa. Miyaa ogtiin in lacag idinka socoto? Lacag baa idinka socota, ama wireless ka socota ama dhaantaha ka socotay. Marka eeg, waa inaan warkaan kuu sheegayo waxba kaaga soo noqonin. Ha kuu xum hadduu doonaha kaa cadhaysiiyo warku, war kaa farxinayaba yuu noqonin, laakiin war runa ha noqdo, war runa ha noqdo, waan waxba ka soo noqon. Weli war aan idiin sheegay ma soo noqon isagoo beena. Hadduu jirana waa ii keeni kartaa. Waayahay, haddaba cunaqabatayntay idiin sheegeen ee ay leeyihiin madax iyo carruurtooda la saray, mayadaa la intiraabsan yahayba Somaliland? Maxaa madaxda la cunaqabateeya? Maxaa lagula hadlaya marka la cunaqabataynayo? Afkee loo adeegsanaya? Kaaga daranee, waa dhegaysateen gabadhii khudbadaynaysa Ingiriisida sii deynaysay shal xalayto, dhammaan wariyayaashu inoo turjumayeen. War ma arkaysin waxay inagu tiri? Ma arkaysin? Ilaa 60,000 oo qof baa ka qaxay bay tiri. Meeshana dhibaatadaasa ka socota. Labada dhinacba waxaanu leenahay hawsha dejiya. Labada dhinacba waxaanu leenahay hawsha dejiya. Maxay Somaliland dhammaan kiiska dhakada uga saari wey ee madaxda Somaliland mid mid loogu taaban waay? Waa been, wallaahi inaan biitaaye ka jirin. Waa waxa ay shubayeen lahaayeen dhoolatuskii military waa la joojiyey. Weli kuwii baa dhegaysanaysaan. Taasina wataa, wax alle wax ka jiraa ma jirto. Midda kale, dowladda intiraabsanyay baa qodobadan ay sheegayaan loo adeegsadaa. Wax alle wax ka jiraana ma jirto, cid la cunaqabateeyey ma jirto. Waxaan yagaa liistaysanaya waa cayayaankaa baraha bulshada meelaha jooga, waa dad gegaboobay oo ciroolayaala. Waxaa beentaa shubaya waa reer dhan oo magac Daarood la yidhahdo durbaano noocana garaacaya, oo reer Isaaq la yidhaahdo saa u raadinayo, aan isaguna uga jeedin, oo shaqataga oo laandheera ah oo aan waxaaba u jeedin, oo shaqataga oo walaalahooda reer Laascaanoodin maslixanaya ayay raadinayaan. Markaasay ku leeyihin waa la joojiyey, waa la madnoocay, waa la gubay, oo dad dunida inay u duulaan. Waa beentaa. Maantii horena maxay idinku lahay? Garoonkii wuu istaagay, Maraykankii wuu duulay, waa la joojiyey, Kenya u duulay. Dhoolatuska militarina inuu shan wadan yahay baanu idiin soo sheegnay, oo Uganda ku jirto, Kenya ku jirto, oo Somaliland ku jirto ayaanu idiin soo sheegnay. Waddamada noocani ku jiraan ayaanu idiin soo sheegnay. Haa, sax. Mahadsanid inaadeer, mahadsanid, mahadsanid inaadeer. Mahadsanid inaadeer. Suldaan Maxamed Burcaawi, aad baad u mahadsantahay. War afartiinaa 150kiinaa dhowdhow badhanka share-ta, share-ta, share-ta. War idaacadda share-ta kaa qabtira iyo like-ta iyo follow-da idaacadda raaciyo. Haddaba waxaan idiin sheegaya inaan dhoolatus inaan ganaaxa ay sheegeen ee lagu soo rogay madaxda Somaliland qayb ka mida inaan wax alle wax ka jiraan iyo saliya raaduu leeyahay midna aanu jirin, ee ay dad waalan u warramayaan. War ha dhegaysanina baad odhan lahaa. Ilmaadeerayaal, isdhaafiya, isdhaafiya. War dadaa wax ka faa'iidaysaan baa la dhegaysta. War ma been qayaxan oo aad arkayso oo waagii berye socoto geestiir sarkhaan geestiir iyo ma xishoodaan iyo odaga yare inanta yar kubsadee, carruurta kubsadee, Kanada ka cararay ee lagu qabtay odaygan dee odaygan sugaan idin tusabe, sugaan idin tusay, iyadoo kiiskii xitaa lagu haysto. Wallaahi bilaahi tallahi, iyadoo kiiskii lagu haystaan hadda idin tusaya.
Listen to this man talking. This is baloney.
Abdi Hirsi often posts his sermons online, and he's been a frequent spokesperson for Calgary's Muslim community, often speaking out against criminal radicalization.
I even feel guilty every time I watch.
Waa Cabdi Xirsi inay kursigeeda lagu haystaa oo markuu Kanada ka baxsatay.
CBC News has learned Hirsi is a wanted man in the U.S.
Clip-ka ciddii u baahanay aniga ii soo doono.
Charges of criminal sexual conduct and criminal abuse. The 46-year-old is accused of fondling female patients when he worked as a respiratory therapist in Woodbury, Minnesota in 2006.
Wakaa marna.
Hirsi was fired
2006 buu Minnesota ku kubsaday inan yar, kadibna Kanadu u cararay, iminka Kanaduu joogaa. Cabdi Xirsi baa la idhahdaa. Been waxaanayn ma sii deeye. Waa ninkaa ilmaha yare kasoo horbaxana kubsanaya ee wax ka deeyay intaa le ayaa dhegaysanaysaan oo wax ka rumaysanaysaan oo bahashan wax ka weydiinaysaan. Muxuu idiin sheegi karaa? Isagii baa kubsi ku maqanay, qaladii ku dhacday oo qalbigii ka xumaaday.
Woodbury in late 2006. The Minnesota Board of Medical Practice also stripped him of his registration to practice in the state. Shortly after he lost his job, Hirsi drove from Minnesota to Windsor, Ontario. He spent a few months in Ontario, where he applied for refugee status, claiming torture or death if he was sent to his homeland in Somalia. Hirsi then moved to Alberta. In 2008, Abdi Hirsi was
Idinku raajin maayo, waa odayga clipka ciddii u baahataa way iisoo doonanaysaa, waana caddayn, waana soo gelinaa, meel walba waa geynayna. Inkastoo niyo ceebaynta dadka aan necebahay, ceebaynta shakhsiyaadka aan aada u necebahay oo aan dembi waxaan ahayn laga faa'iidin, laakiin de isagiibaa afkiisa haysan la oo 2 milyan oo edebdarre ku foogan oo been dadkii ugu sii daynaya sidaa isagoo gaboobay oo ciroolaah. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay, war dadka waxba ha ka dhegaysanina. Qodobkan doonayay meesha aan u soo galay waxaa weeye, dhammaantiin inoo share garay, ilmadareer inoo share garay oo boggana inoo like gareeyo. Dhiirigelin, dhiirigelin, dhiirigelin ku dhaqaaqa, dhiirigelin. Dhiirigelintu waa inaad like garayso bogga. Waxaan idiin gelayaa khudbaddan meesha u soo galay oo aanan cidna ku gafaynin, cidna aanan ku xadgudbayn, laakiin xaqiiqada haddaan laysu sheegin, indhacadays jaamacadda indhacadays bay meeshu isu bedelaysaa. Halkan waxaa ku dhegsan nin la yidhaahdo Ina Jaambiir. Ina Jaambiir waa nin ka soo jeeda beelweynta sharafta iyo karaamada mudan ee Garxajis ama Ciidagale. Waaya, Garxajis waa reer walaala ah. Ciidagale iyo Habar Yoonis weeye, waa walaalo, Ilaahay baa abuuray. Sidaa Habar Jeclaba dee walaalaha u sheegatay, waxaas dee isu daba socdaanee Dhulbahantiyo Majeertan walaalaha u yihiin, Saaquba walaalaha u yahay, ee Maxamed Casiyo Makaahil iyo Habar Carfaanba walaalaha u yihiin bay walaala u yihiin. Waaya, haddaba ninkani galabta wuxuu jeediyey waraysiba Maxamed Ilig ninka la yidhahday MMTV ka qaada. Dhowr jeerna waan arkay odayaal noocana iyo dhalinyaro meelaha ka hadlaysa oo been lagu shubay oo kulligood ay leeyihiin 30 sannadood ayaa Garxajis kursiga laga ilaaliyey, wax kalena loo jeeda. Haddaba maxaa ka jira in Garxajis laga ilaaliyey kursi iyo warkan ay idiin sheegayaan? Xalay waxaa arkayseen nin Bila Diiriya Diiriya la yidhahdan xalay boggayga soo geliyey oo wuxuu leeyahay ninkaasi Faransiisku jooga, waa qoraa wax badan og. Ninkani muuqiisan iyo dhoorkiisan ha eegan, laakiin maskax badan baa ku duugan. Bila Diiriya Diiriya la dhahda Faransiisku jooga, waa nin wax badan og, waxyaabo badan uu noo sheegayna oo meela nooga soo sheegayna sidii uu sheegayey bay noqday. Waa nin ka tirsanaa milatarigii Soomaaliya. Ninkan Bila Diiriya Diiriya arkaysaana dhuubna xalay aan bogayga soo geliyey ee dhowr kale, wallaahi been idiin sheegi maayo, milatarigii Soomaaliya ahaa. Wuxuu yidhi Cadaadley baan joogay, Cadaadley ayaan deganaa. Lambarkiisiibuu kuu sheegayaa, halkuu ciidanka kaga jiruu kuu sheegayaa, unugtiisiibuu kuu sheegayaa, xilligii la qoray buu kuu sheegayaa. Markii horena waa dadkii dujuumo wax ku soo bartay oo waa kii odayga Dubadhe la yidhaahday Kanada jooga, waa kii dabagelaya wararkiisa keenayay. Waana dhabwallaanu kelmad beena mar qura u sheegin ninkaas, laakiin arrintan Lixle ku dhaaran maayo, anugu ma hubo, laakiin isagu waa siduu sheegay. Haddaba dhowr jeer waxaan maqlay markaan eegay arrintan Garxajiska ee laleeyahay 32 sannadood baa kursina laga ilaaliyay. 32-ka sannadoodba ninkaygani waan jooga, weligayna ma arag meel la leeyahay Garxajis baa kursi loo diiday. Haddaba waan la garnaqsanayaa. Maxaan u qabtay xaggaa Lixle aan u qabtay? Waxaan u qabtay, madareyaalo, waxaan ugu tiraahayn dhowr jeer Maxamed Cali arlada isagaa xoreeyey, xitaa meel walba waxay igu soo qoraan dabadaadu xoreeyey oo maanaa garanaya. Nimankan aad ii sheegayso, nimankan aad ii sheegayso, aduunba afxumada Ilaahay kuugu talagalay, maanaa garanayo. Waaye, sidaan u aaminayaa? Waaye, waxaad igu tiri Maxamed Cali mujaahid buu ahaa, arladaba ololiyey. Waxaad igu tiri Lixle abjaahid buu ahaa, aadlada gubay. Haddana waxaan soo ogaaday Lixle inuu 84-kii dhintay, dagaaladii ugu horreeyey kululaa markay qarxayeen uu dhintay. Adna waxaad ila hortaagantahay isagaa ku xoreeyey. Waa sida Daraawiishta tidhaahda annagaa u xoreynay 1920-kiina Daraawiishi jabtay. Magaca Daraawiishnada nin Habar Jeclaa iyo iska lahaa, haddana cidi u sheegato, cidi u tidhaahdo annagaa idin xorayn. Ee wixiiba waa been aan sal iyo raatoona lahayn. 80% waxyaabaha Soomaalida ku sheekayso waa been. 80% waxyaabaha Soomaalida qaar ku sheekaysa, 80%, wallaahi bilaahi tallaahi waa been. 20% baa runa. Waaya, iminka Daraawiishi 1920-kii bay jabtay. Magaca Daraawiisha Sheikh Axmed Diiriyaa la odhan jiro, nin Habar Jeclaa Abduraxmiin Muuse reer Cerigaaba abuu ahaa magaca Daraawiisheedba ninka lahaa. Haddana magacii iminka reer baa sheeganaya. 10-ka nina ugu sarreeya, lixda ugu sii sarreeya Habar Jeclay ahaayeen. In Cabdille Xasan baa ku jiray oo ogaadeen. Haddana iyagiibaa gidaar walba waxay la taagayiin annaga idin xoraynay, oo halkaad igu xoraysay Daraawiishiba anigay haydi. Markii dambena anigii uunbaa diiday oo jebiyey oo haddana diiday oo ka hor imi dowladda Siyaad Barre. Markii u horreysay anigaa waday 10-kii sane u horreeyey, 10-kii dambe waan ka hor imi, waa tii soo jectiday yaa laablaabatay. Anigu waxaan aaminsanahay geeskan Soomaaliya ama Soomaaliya meesha la dhahdana ummad quality baa ku dhex jirto, weliba reerkan Isaaqa la yidhahdo. Anigu inuu quality yahay baan aaminsanahay, waayo dowladdii Siyaad Barre markay ka hor yimaadeen bay jabtay.
Intii ayagu 10kii wasiire ugu sarreeyey markii hore iyagaa lahaa baa layidhi, intii lays ogolaa. Siyaad Barrena intaasuu caalamka iyo meel walba og. Maalintay ka hor yimaadeen bay dowladda dhexda ka jabtay. Maalintay ka hor yimaadeen Daraawiishi sidaas si leeg bay. Daraawiish magaca Isaaq baa leh, magaca Daraawiisheed iyagaa leh. Lixdii ugu sarreeyey, 10ka ugu sii sarreeyey, lixda ugu sarreeya iyagay ahaayeen. Maalintay ka hor yimaadeen bay jabeen. Waaye macnuu markaa wuxuu noqonayaa ma dhaqaaqayaan wax aanay kooxdani wadan. Hadalkii wuu ila baydho, dhinac kale ila baydho, xagga Daraawiisheed baan qabtay. Ninkani wuxuu yidhi, ninkan la yidhaahdo ina warin maada reer sheerigareeya, ninkan la yidhaahdo ma maagayo Garxajis, ma maagayo, waa reer gobe, sharaf iyo karaamo mudan, waa laandheerayaasha Isaaq ugu laandheeraysan. Isaaqa la sheego, dee Isaaqa la sheego, haddii Garxajis la saaro wax haddii laga saaro, anigaygan baa aaminsanaa waxba noo soo hadhin, aanu iska kala dareerina intayada kale. Ilaahay oo qodobkaasaan aaminsanay, soomaad garantay. Haddaba maxaan diidanahay, ilmaadeerayaalow? Anigu 24-ka saac waxaan diidanahay been indhala bilaa gidaara la soo celcelinayo, kaadibnimo ah, cuqdad carruurtii lagu shubayo, aan sal iyo raad toonna lahayn. Sidaa dad dhiman u warramaysaan. Waaya, Garxajis waxay yidhahdaan aan ku biyo dhece, 30 sannadood ayaana laga ilaaliyay kursiga. Waaya, dalkaa la soo galay, 2 sannadood Cabdiraxmaan Tuur baa haystay. Soomaaliya oo laga xanaaqayo waxbaa lagu xantay. Inuu Cabdiraxmaan Tuur Soomaaliya doonayana waxaa caddaynaysaa, dee madaxweyne ku-xigeen kamuu qaateen Jalaan Caydiid. Garxajisnimo laguma diideyn, Habaryoonisnimo laguma diideyn. Nin intaa leeg baanahay, taariikh baan intaa ururinayay, weli kelmaddaa cid kamaan maqlay, iyagun baan ka maqlay. Carruurtoodii cuqdadu dhiibaya waa odayaashan iyo midhar ka mid a Garxajis, boqolaal qof oo goba buu leeyahy. Laakiin Cabdiraxmaan waxaa la ogaaday inuu Soomaaliya rabo, weliba nin caqli u saaxiiba buu. Anigu waxaan odhan karaa isagaaba saxnaa markuu lahaa waryaalahayn 30 sannadood baynu cidlo taagnaanayna, isagaa saxnaa baan leeyahayba. Laakiin waxa is helay isagii oo caqli u saaxiiba oo markaa dadka ugu aqoonta badnaaya. Waxaan odhan karaa xitaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dadka aqoontale lagu tirinayey, Cigaaloo xilligaa isaga qudhiisu markaa aan imanin, xilligaa wuu ka horreeyey ninkani. Sababtoo ah inuu Cabdiraxmaan ka qidad horreeyey Axmed Siilaanyo waxaan ku caddaynayaa, Axmed Siilaanyo 5 sano ama 6 sannadood buu guddoomiye Aslamah. Aslam dhinacna waa u dhaqaaqa weyd, dhinacna way u dhaqaaqi weyd. Cabdiraxmaan Tuur baa loo dhiibay. Eeg hadda, inaanan cid gaara ku duulanayn halkan kala bax. Cabdiraxmaan markiiba wuxuu ihi mas madaxaa laga dilaa. Wuxuu Silaanyo meesha haysto ku yidhi Axmed Siilaanyoy, waxaad samaysaa, ninka la jiraan Caydiid ninka dibadda uga yeedhay Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa, ee yidhi waa in maska madaxa laga dilaa. Dowlad madaxii nool iyo caasimadii nooshahay weligeen ka guulaysan mayno. Maalin walba laba guutaa laynoo soo raraya, maalin walba laba guutaa lasoo raraya, dabeedna waa laynagu bushkaranaya. Innagii hub ma haysano, xuduud baynu ku jiraa, iyadiina hub casriya, waa dowlad la intiraabsanya, waa suuradii Geeska Afrika ugu xooga weyneyd. Halis baynu gelaynaa, guutooyinku wayse soo dabahaynayaano. Aakhirka u dambeeya waxaa lasoo rarayaa dadka, ii sheeg, dadkii la odhan jiray raafka, wixii muxuu ahaa, raaf miyuu ahaa, dadkii suuqa laga ururin jiray, askarta laga dhigi jiray, la askarayn jiray. Cabdiraxmaan Tuur Siilaanyo wuxuu ku yidhi haddaba waxaad samaysaa, markuu u yeedhay Jiraan Caydiid, maya, wuxuu ku yidhi Siilaanyo, waxaad samaysaa jabhad baynu samaynaynaa ka dagaalanto koonfur, garaamka layna siiya Etoobiya iyo waxyaabahan ina siiyaan. Waxaa la socday fikradiisa, waxaa la socday Cabdiraxmaan Tuur ninka la yidhahdo Cabdilaahi Maxamed Ducaali oo ina Dhoola yaraa, oo markaa inan yaraha ayaa fikraddan kula socday. Waa halkay ina Dhoola yariyo iska qaniineen markii hore Axmed Siilaanyo. Ee ina Dhoola yara Qaramada Midoobay buu u shaqaynayay, inan yar buu ahaa. Cabdiraxmaan fikraddan wuu la qabay in jabhad laga sameeyo koonfur, jabhad laga.